Kulankani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ula qaabtay xubnihii safiirada ahaa ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ahaa kulan isxog waraysi ah. Kulankaasi ayay intuu socday waxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xog ka siisay safiiradani la magacaabay sida ay ula shaqayn doonaan wadamadaasi loo magacaabay. Kulankaasi ayaa haddaba markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, waana kan wasiirka oo ka hadlaya.
Isbedel baa lagu sameeyey mas-uuliyiintii xafiisyada qaranka ee dibadaha joogta, safiiro ama danjirayaal ama xafiisyo ka diblomaasiyiinta ee dibadda inoo joogta. Raggii madaxda ka ahaa dhowaan waad ogtiin oo isbedelaa lagu sameeyey. Qaar ka midii waxaa laga yaabaa inaanay de hore ugaba shaqayn arrimaha siyaasadda dibadda. Marka arrintaas ayay ku saabsanayd sidii loo siin lahaa guud ahaanba, aanu ugu baraarujin lahayn, aanu ugu qeexi lahayn, ay u fahmi lahaayeen raggaa cusub ee la magacaabay, xilalkaa loo magacaabay, xilka laga doonayo ee ay qaranka u qabanayaan iyo meelaha ay joogaan siday hawshooda u gudanayaan ayuunba ku saabsanaa. Aanu ka siinayna xoogaa dee macluumaada iyo dee tusaale mataqaana inaanu arrimaha ku hagno, sida ay mataqaanaa hawshooda u gudbinayaan, sida ay uga dhaadhicinayaan meelaha ay tagaan, siday xidhiidh iskaashi ula samayn lahaayeen wadamada ay tegayaan iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Arrimahaas oo dhan bay ku saabsanayd, siday u fahmi lahaayeen diblomaasiyadda xaaladdu meesha ay marso, sidii ay maalgashiga iyo usoo jiidi lahaayeen. Marka wax badan bay hayd oo arrimaha ku saabsan.
Suhaab Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.